Wiil uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan ayaa waxa uu sheegay in aabihiis Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu isku dayey inuu xiro, sida uu ku daabacay qoraal uu soo dhigay aaladda Facebooka. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Barqanimadii maanta ayay ciidamo ka socday waaxda dembi baarista ee waddanka Kenya iga kaxaysteen guri aan ka degan yahay magaalada Nairobi. Saakay waxaan qorsheynayay inaan safar ugu baxo magaalada Muqdisho kadib maalmo kooban oo aan Uganda iyo Kenya kusoo maqnaa. Ciidamada dembi baarista ee CID da waddanka Kenya waxay igu wargeliyeen in la iga gudbiyo dacwad ku saabsan qarandumin, dacaayad madax dowlad iyo caasinimo, taas oo ugu soo eedeeyey aabbahay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab kadib xiriir dhex maray laamaha amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dembi baarista Kenya si wanaagsan ayay ila dhaqmeen, waxayna ii sheegeen in waxa la soo gudbiyey iyo waxa ay arkeen aysan iswaafaqsaneen. Si kastaba, waxay igu adkeeyeen inaan ka saaro qoraallo hore oo aan ugu caddeeyey inaan ka baxay xisbiga JSP ee UPD oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo sheegay in arrintaas ay aabbahay ka cadhaysiisay. Waxaanu caddeeyey inaan marnaba si qasab ah ugu noqon doonin go'aankaas iyo qoraalkaas toona. Waxaan sidoo kale u sheegay in aabbahay uu muddooyinkan qadka xiriirka jartay, si cadna u sheegay inuu doonayo inuu u xiro, islamarkaana uu meelaha iga fadeexeynayay oo igu caynayay. Ma jiraan wax gaar ah oo aan isaga ka halleeyey, mana jiro wax hadda qorsheynayo inaan ka halleeyo aabbahay. Dembi baarista Kenyana waxaan u sheegayaa in arrintan tahay mid qoys, si qoysna lagu xalin doono. Saacado kadib waxay ii sheegeen inaan xorriyad buuxdo haysto, iskana bixi karo, islamarkaana aysan jirin wax kiis ah oo igu haystaan iyaga. Waxaan halkan ugu dirayaa mahadcelin ikhyaartii ka shaqaysay soo deynteyda. Waxaana dadka yaqaan u sheegayaa in arrimahan oo dhan ay ka dhalatay caro aan loo meeldayin, awood sheegasho iyo macangegnimo ka imaanaysay dhanka aabbahay. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala ugu baryayaa inuu soo celiyo xigmadda iyo sidoo kale xasilka. Mahadsanidin, ayuu kusoo gebagabiyey qoraalkiisa. Aragtidaada qaybta hoose kaga soo dhiibo qoraalkan.